Maamulaha shirkadda, Bidgi, oo ah nin maalqabeen ah, ayaa lagu tuuray dhismaha dushiisa nin dilaa ah, balse ilbiriqsigii xigay, gabar yar ayaa hal gacan ku qabatay oo badbaadisay Bidgiga iyada oo aan xitaa duulin. Waxayna si caro leh ugu digtay dhammaan dadkii joogay: "Haddii aad ku dhiirataan inaad dhibtaan aabbahay, waxaad ka daasheen nolosha." Laakiin gabadhan yar asal ahaan waxay ahayd ilmo mucjiso ah oo ka timid boqortooyada rabbaaniga ah, gabadh uu dhalay Ilaah iyo haweeney bini'aadam ah, kuna dhalatay awoodo rabbaani ah. Mar walba waxay samayn jirtay falal qalalaase ah oo ka dhaca boqortooyada samada. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay xadday bahalka rabbaaniga ah ee ilaaliya qasriga Ilaaha, waxayna si qarsoodi ah ugu keentay gurigeeda. Dabadeedna si kibir leh ugu sheegtay hooyadeed: "Hooyo, eeg. Kani waa khasnad kale, hadda weligeen kama welweli doono ruuxyo imanaya oo xadaya cuntada aad diyaarisay." Laakiin dabeecadda gabadhu waxay aad uga walaacisay awowga, wuxuuna ka baqay in Ilaah ciqaabo. Si ay u noqoto mid edeb leh, awowgu wuxuu siiyey silsilad jaad ah, jade, wuxuuna ku amray inay u degto dunida aadanaha si ay u hesho aabbaheedii dhabta ahaa. Gabadhu waxay ka fikirtay macmacaanka iyo cuntooyinka dunida aadanaha. Ka hor intaysan si fiican u eegin sawirka aabbaheed ee hooyadeed u muuqatay, gaajadeedu hore ayay ugu kaliftay inay baxdo. Markii ay gabadhu markii ugu horraysay timid dunida aadanaha, waxay aragtay ayeeyo qaybinaysa rooti kulul oo uumiga lagu kariyey, bilaash ah. Waxay rabtay inay u tagto si ay u codsato, balse waxay aragtay boor xayeysiin ah oo ay shaqaale kor u qaadeen, kaas oo qarka u saarnaa inuu ku dhaco ayeeyada naxariista leh ee hoosta joogtay. Isla markiiba ayay ku ordaysay. Iyadoo adeegsanaysa awooddeeda sixirka ayay si degan u qabatay boorkii, dhowr jeerna ku wareejisay gacanta, dabadeedna meel fog ku tuurtay. Ayeeyadii oo yaaban ayaa si degdeg ah ugu timid si ay u hubiso xaaladda gabadha. Markay ogaatay in gabadhu caafimaad qabto ayay ugu dambayn nafis dareentay. Iyadoo eegaysa gabadha yar, ayeeyadu way iscelin kari weyday, waxayna weydiisay xaaladda qoyskeeda. Markay ogaatay in gabadhu ay da' yar tahay islamarkaana ay agoon tahay, waxay islamarkiiba xusuusatay gabadheedii yarayd ee weligeed la waayey. Haddii gabadheedu weli nooshahay, waxay ahaan lahayd isla dadaas. Markii ayeeyadu guriga ku noqotay, waxay aragtay wiilkeeda oo eegaya sawirka gabadhiisa luntay. Markaas ayay xusuusatay gabadhii ay maanta la kulantay. Fikrad ayaa maskaxdeeda ku soo dhacday, islamarkiiba wayna u sheegtay wiilkeeda: "Gabadhaadii waa la helay." Yaab ayaa ka muuqday wejiga wiilkeeda, ayeeyaduna way ogaatay in go'aankeeda sax ahaa. Maalintii xigtay, ayeeyadu waxay ku laabatay gabadhii yarayd, waxayna weydiisay inay la raaci karto guriga, islamarkaana ay wiilkeeda u aqoonsan karto aabbaheeda. Gabadhu si farxad leh ayay u weydiisay: "Ma jiraan cuntooyin macaan oo guriga aabbahay?" Markay heshay jawaab togan ayay la raacday ayeeyadii. Markay aragtay Bidiga oo ka soo baxaya albaabka, gabadhu si farxad leh ayay ugu carartay oo isku duubtay, iyadoo aragta wiilkeeda oo aad u jahwareersan. Ayeeyadu way istiri go'aankeeda runtii wuu saxnaa, laakiin waxa ay ogeyn ayaa ahayd in Bidigu maalintii hore maqlay wadahadalka u dhexeeyey hooyadiis iyo kaaliyihiisa. Wuxuu ogaa in gabadhu aysan ahayn.